Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya beberiska sheekooyinka dabcan Isbaanishka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Inta badan waxaa laga hadlaa weekendigani kulamada la ciyaari doono. Haddii Sabti iyo Axad la ciyaaro, Isniin kadib qaramada la aadi doonaa, 2 toddobaad ee la kala maqnaan doona. Saa darteed marka ciyaaraha la ciyaari doona maanta iyo sidoo kale Axadaba waxay leeyihin micno kala duwan. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyinka Ingiriiska iyo sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha bebers ku xadhan. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa kulamada matchday preview ka sameyn doona Liverpool iyo Palace, sidoo kale Arsenal oo ciyaarayaan iyo City. Dabcan kulamadaasaan eegi doonaa. Marka hore, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirana, muuqaalka noola gareeya. Beberiska Ingiriiska waxaa saaran hadalkii uu dhahay shalay gelinka dambe Sir Jim Ratcliffe, milkiilaha kooxda Man United, oo dhahay: Ten Hag haddii la racdeynayo iyo haddii aan la racdeynaynba, aniga howl ii taala maahan, dhahay. Management maamulkan kooxda u dhiibtay, madaxa fulinta Omar Berrada, agaasima Dan Ashworth, ragga kala shaqeynayaan iyo Jason Wilcox go'aan ka gaaray uu ka dhawaaji. Inkastoo raggaas uu dhahay bishii July kooxda la wareegay si toos shaqo ahaan, haddana wuxuu dhahay haddii Ten Hag uu jooga, haddii la racdeynayo, wuxuu dhahay nimankaasa go'aan ka gaaraya. Aniga Axadda, wuxuu dhahay, by Sunday kulanka Aston Villa waxaan u socdaa kooxdeeda inaan garab istaago oon daawado. Ma ahan, dhahay Sir Jim Ratcliffe, ciyaartaas inaan u tegi doono inaan xugmiyo Ten Hag. Howshaas, wuxuu dhahay, ani imatal ragaan shaqada u xilsaat, ragaa qaban doono, dhahay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin ciyaarta Aston Villa kadib, waxaa la sheegay 48 saac kadib waxay iska noqonaysaa Axadadii kulankaas dheelo, Isniin, Talaado maamulka United way fadhiisanayaan, go'aan cadi qaadan oo ku aadan in Ten Hag 100% la garab istaagayo iyo in xilka laga qaadayo, oo markii lagu maqeen 2 toddobaad qaramada tababaro cusub la magacaabi doono. Marka focuska hadda kulanka Aston Villa wuu ka wacday, wuxuu u wacday Talaadada iyo maxaa kasoo bixi doona garoonka Old Traffordne hadalhaynta ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Babris waxaa ka muuqda kale goolayaha lagu magacaabay Illan Meslier oo Leeds United goosh u qabta kubadii waalida xalay ka dhalatay kulan Southampton, kulan ay la ciyaareen Sunderland Leeds United Championship oo xilligii daqiiqadii 97aad kubad uu iska dhashay goolayahaas waxay noqotay wax aad loo hadalhayo. Iyo xitaa waxaa ka muuqdo ninkii ahaa Lassana Diarra oo kiis caalamiga kaga guuleystay hay-adda kubadda cagta maamusho ee FIFA. Lassana Diarra iyo FIFA waxay isku haysteen dabcan hadda ka hore waxaa dhacday in 2014, 13 meelahaasina jeclay kooxdii CSKA Moscow ka tirsanaa Lassana Diarra. Markaasna qandaraaskiisa waxay ku heshiiyeen si raalli ee labada dhinac, mutual agreement, in contractigiisa la kansalo. Kadib wuxuu isku dayay inuu kooxa heshiis la gaaro. Koox kastoo heshiis uu la gaari rabo, waxaa la dhahayaa marka heshiis uu la gaaro naadigaas waa inay dabcan magdhow siiyaan kooxdii qandaraaskooda uu kansalay ama uu kasoo tegay. Marka waxay noqotay qodob caalamiya FIFA ay dhigeen. Qodobkaas wuxuu dhahay marka Lassana Diarra anigu wuxuu igu noqday dhibaato, sanado badan kooxaan heli waaye. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay ciyaarahan ka fariistay. Marka wuxuu dhahay magdhowaan FIFA kaga baahanahay. Maxkamadda Midowga Yurub ugu saleys dhanka iyo xuquuqda shaqaalaha ilaalisa dabcan hadda waxay soo saartay kiiskan inay ku guuleysta Lassana Diarra, waxaana gebi ahaanba la laalay xeerkii FIFA oo ku aadanayay ciyaaryahan iyo kooxdiisa haddii ay si ay raalli ku yihiin qandaraaskooda ay kansalaan, naadigii uu doon inuu ku biiri karo, aan lagu xujeyn karin in la dhaho war kooxdii shalay ay kasoo tagtay lacag hala siiyo magdhow, taasoo ciyaartooyda caqabad ku noqotay. Sababtoo kooxaha waxay leeyihiin ninkan waa free, kooxdii oo heshiis kula jira haddii contract termination la sameeyo, qandaraaska la kansale, maxaa annaga naga galay, waa heshiiskan la gaaranaa. Iyo FIFA waxay leeyihiin maya, contracting agreementiga lagu la kansalay, kooxdii kansashay ciyaaryahanka si ay raalli ku yihiin ku kansaleen, mushaari waxbaa la siiyey, marka kooxdaas waa in magdhow la siiya. Qodobkaas marka ciyaartooy badan wuxuu ka celishaa si deg deg inay naadi u helaan. Hadda marka maxkamadda Yurub laasha qodobkaas. Lassana Diarrana waxaa le sharciyadan cusub uu ku guuleystay, hadda magdhow FIFA ka rabaa. Dhinaca kale tan waxaa le sharcigan hadda wuxuu noqon doonaa kooxaha awoodda badan ee Premier League iyo keliya ma ahane, kooxaha Yurub oo idilna u daneyn doonaa, sababtoo eh koox kasta oo waxaa le awood badan markii ciyaaryahan iyo naadigiisa ay kala tagaan waxay awood u helaan inay ka qaataan halkii ay magdhow siin lahay. Marka qodobkan wuxuu noqon qodob caalami Lassana Diarra loogu magacda rule, asaana ka guuleystaa leeyahay FIFA iyo UEFA. Waxaana u ansixiyaa midowga maxkamadda Yurub heshiiskaas ansixiya in meesha laga saaro in ciyaaryahankii koox ka tago si raalli lagu yahay qandaraaska lagu kansalo, naadigaas aysan ka daba jiitami karin, kooxdii uu doono uu free ugu biiri karo. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadanay kadib, waxaan eegaynaa matchday preview een ciyaaraha xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo ee Super Saturday. Balse qodobka ugu weyn ee gossipka gudaha Ingiriiska jira wuxuu noqonayaa, daawadeel, haddii aan filino, Thomas Tuchel ayaa waxaa leeyahay Manchester United markaan si gaara kaga arinsanaysaa sidii ay kooxda ugu dhiibi lahaayeen haddii Erik ten Hag la racdeeyo ama wixii ka dambeeya kulanka Aston Villa natiijo fiican la heli waayo, Ten Hag waa la racdeynaya, sidii shabakada iPaper ee daabaceyso. Sidoo kalena The Athletic waxay leedahay mas'uuliyiinta Man United kulanka Aston Villa muhiim uma ahan, waxaa muhiim ah weekendiga markii laga baxo Talaadada inay wada fadhiistaan, kadibna go'aan cad ee mustaqbalka Ten Hag ka gaaraan. Xitaa shabakada Sport Italia waxay leedahay Simone Inzaghi uu iska diiday dalab kaga imaada garoonka Old Trafford, oo Inzaghi hadda qayb kama ahan macallimiinta Manchester United qaban karaan. Sidoo kale Macalinkii hore ee kooxda Manchester United oo saraakiisha United ka mid ahay, ninka lagu magacaabo Rien Meulensteen, ayaa sheegay in Ruud van Nistelrooy uu noqon karo tababaraha guud ee kooxda Manchester United, asigana uu diyaar u yahay inuu kaaliyo u noqdo, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Real Madrid waxay dabagal gaara ku hayeen Jhon Duran, horumarka uu sameynayo 20 jirkan Colombiyaanka ee kooxda Aston Villa weerar kaga ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ama xiisaha loo qabo 19 jirka Isbaanishka ee kooxda Barcelona ka tirsan ee lagu magacaabo Arnau Prades, sida shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Man City waxay wadaxaajood toos kula jiraan kooxda Crystal Palace oo ay ka rabaan bisha Janaayo xilli hore inay kasoo qaataan Adam Wharton oo 20 jira, si uu bedel ugu noqdo Rodri oo dhaawac dheer ku maqan, sida Insider iyo sidoo kale shabakada Min ee daabacayaan. Dhinaca kale tan kooxda Everton waxay aad iyo aad ula hadlaysaa Dominic Calvert-Lewin wakiilkiisa in qandaraas kordhin uu qaato 27 jirka, maadaama contractigiisu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin isbeddelka maamul Everton ka dhacay kambaniga Friedkin oo kooxdan iibsadeen ayaa laga yaabaa inay keento Lewin inuu qandaraas kordhin qaato, sida i Beber iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kaleetana daawadayaal, waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay ahmiyad gaarsiin doontaa soo qaadashada Eberechi Eze oo 26 jire, kaasoo Crystal Palace u ciyaara garbaha ka duulo, waa haddii xagaaga ay lumiyaan Maxamed Salah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid labadaba waxay dabagal gaara ku hayaan Thomas Partey oo 31 jir ah, kaasoo Arsenal ka tirsan, horena kaga ciyaar jiray La Liga Spain. 4 sano kahor wuxuu kasoo tagay Atletico Madrid, haddana waxay u badan tahay gudaha Spain inuu ku laaban doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaliyo, sida shabakada Fichajes iyo Team Talk ee daabacayaan. Markaana soo qaadano kulanka Liverpool u dhexeeya Crystal Palace oo lunch timeka 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Akhbaaraadka ciyaartooyda iyo shaxda macquul kusoo geli karaan xogaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya. Arne Slot kooxdiisa wuxuu ka dhawaajiyay in Chiesa uu soo laabtay, tababar kusoo laabtay, laakiin uu go'aan ka gaaray haddii maanta matchday squadka uu soo galayay in kaleeto. Marka Liverpool dhibaato kale ma qabaan iyo Harvey Elliott hore dhaawac dheer kaga maqan. Dhanka haddii aan firina Palace, laakiin macalinkooda Oliver Glasner wuxuu qabaa duruufo kala duwan, sida haatan warbaahinta u sheegay. Waxaana kamid ah, daawada, markii aan eegno ciyaartooyda dabcan ay kamid yihiin Jade Reed iyo sidoo kale Chris Richard, labadaba dhaawac dheer ay ku maqan yihiin, dhibaato dhanka jilibkii murqaha ay qabaan. Trevoh Chalobah fit waayo, kulankan inuu ciyaari kara in kale lama og hadduu Oliver Glasner u baahdo, inkastoo u badantahay Jefferson Lerma inuu ka doorbidi doono asigoo back three ciyaari doono. Haddii aan eegno shaxda macquulkii labadan kooxood kusoo geli karaan, waxaan soo qaadan karnaa dhanka Liverpool inuu goosha qaban doono Becker, Van Dijk, Konate, Arnold iyo Robertson noqon doonaan. Mac Allister iyo Gravenberch, Salah iyo Szoboszlai, Diaz iyo Nunes iskaashan doonaan, halka Palace u badantay Henderson inuu goosha qaban doono, Maguire, Loftus iyo Lerma, halka Munoz iyo Mitchell labada garbood noqon doonaan. Wharton iyo Kamada, Eze iyo Nketiah iyo Mateta iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskoo dhexe ku saadalisay kooxda Liverpool away ah inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Waxyaabaha kale ee labadan kooxood ka dhexeeya ee kulankan loo daawan doono waxaa qeybka markii aan soo qaadano Liverpool sagaal kulan ugu dambeysay garoonka Palace ee booqdeen waa Selhurst Park, sideed kulan oo kamid ah ciyaaraha Premier League kusoo badiyeen, hal kulan barbardhac ayay ku galeen. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho markii ugu dambeysay Crystal Palace ee Liverpool martigeliyeen iyadoo Liverpool horyaalka hogaaminayaan waxay ahayd December 2020, markaasna Liverpool waxay ku badiyeen 7 gool 0. Dhinaca kale tan waxaa le markii ugu dambeysay kooxda Eagles ay ka badiyeen naadiga Liverpool waxay ahayd bishii Abriil, ciyaar ka dhacda garoonka Anfield oo Palace 1 gool 0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale Crystal Palace waxaa le marka la fiirsho xilli ciyaareedkan wax guulama aysan gaarin, lixda kulan ciyaareen, saddex barbardhac galeen iyo saddex kulan oo laga badiyey. Sidoo kale tan waxaa le bandhigan ugu xun hadda kahor waxay ku dhacday xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaas waxaa le dabcan lixda kulan ee ugu horeysa kooxdan ay guuleysan waayeen. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay kooxda Crystal Palace afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen haatan laba kulan kamid a guuleysteen. Dhinaca kaletana Jean Philippe Mateta waa ninka ugu halista badan kooxda Crystal Palace, 11 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo garoonkiisa ku ciyaaray 15 gool iyo Faransiiskan shabaqa gaarsiiyey. Dhanka Liverpool waxaa leeyahay Arne Slot, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan sagaalkiisa kulan ee ugu horreysay kooxdan hogaaminayo oo sideed kulan kamida badiyo. Sidoo kaletan Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan afar kulan ee away aadeen, hadda waxaa u suura gashay inay dhammaan tartamada kala duwan ay soo guuleystaan afarta kulan ee away aadeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Liverpool laakiin xilli ciyaareedka hore toddoba jeer ay soo boqdeen caasimadda Ingiriiska ee London kulamada Premier League, shabaqooda ma aysan ilaashanin. Sidoo kaleetana afar kulan oo kamid a dhibca ayay lumiyeen, saddex kulan xilli ciyaareedka hore London kusoo badiyeen, laba barbardhac ay ku galeen, labana waa looga badiyey. Dhinaca kale Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo away ee kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan aaday, kulan kastoo shabaqa ayuu gaaraya Premier League. Dhinaca kale Salah wuxuu u baahan laba gool inuu shabaqa gaarsiiyo si uu u barbareeyo legendiga Liverpool hore ugu ciyaari jiray Robbie Fowler oo taariikh ahaan Premier League shabaqa gaarsiiyey 163 gool.
Markaan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaal, kulanka u dhexeeya markii aan firino Manchester City iyo sidoo kale dabcan naadiga lagu magacaabo udhexeeya Fulham. Ciyaartan waxaa la Pep Guardiola qaas u tahay, sababto ee waxaa kulankan u noqon doonaa mar kaleeto koox uu ka form fiican uu la ciyaari doono. Haddii aan fiirino akhbaaraadka kooxaha City dhankooda, waxaa leeyahay wuxuu Pep shaaca ka qaaday Kevin De Bruyne inuusan kulankan ciyaari doonin, Nathan Ake, Rodri, Oscar Bobb, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale fit ayay u yihiin. Dhinaca Fulhamna marka la fiiriyo, macalinkooda Marco Silva dhaawac cusub ma uusan sheegin. Waxaa hore kooxdan kaga maqnaya Carlos Vinicius iyo Jorge Cuenca. Haddii aan eegna shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka City oo kale waxaa goosha qaban doona si u badantay Ederson, Lewis iyo Dias iyo Akanji iyo Gvardiol wada ciyaari doonaan. Gundogan iyo Kovacic, Silva, Foden, Grealish iyo waxay noqon doonaan Haaland. Kulankan 5ta garanimo xilli Geeska Afrika bilaaban doonana, Fulham waxaa goosha qabanaya Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaan Bassey, Anderson, Tete iyo Robinson, halka Lukic iyo ninkii Andreas Pereira iskaashan doonaan. Smith Rowe, Traore iyo Iwobi iyo Jimenez ay ka horan doonaan. Kulankaana shabakadu iska waxay ku saadalisay Man City oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ka kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya haddii aan firin, waxaa qeybka ee, daawadayaal, City waxaa le haatan 16 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee Fulham la ciyaarayaan way garaacayaan. Taariikhda laba kooxood oo Ingiriis oo isku hor horyaalka heer koowaad hal naadi saas loo garaaca weligeed maysan dhicin, 16 consecutive games la garaacayo. Dhinaca kaleetana Fulham 18 kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ay City la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin, 15 kulan oo laga badiyay iyo saddex kulan oo barbardhac kusoo ilaatay. Saasay tahay, laakiin waxaa leeyahay, daawadayaal, afarta jeer ugu dambeysay ee kooxdan Itixaad ay soo booqdeen ama afarta jeer waxaa ugu dambeysay City ay ka badiyeen, saddex jeer oo kamid waxay ka badiyeen iyadoo garoonka Itixaad la joogo, 2006dii, 2008dii iyo sidoo kale dabcan 2009kii. Dhinaca kaleetana City waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay kooxdan la ciyaareen rigoore ay ku helayeen, lixdaas rigoorna shabaq ayay kuubsadeen. Weligeed saasoo kale hal naadi naadi kale ma aysan ku sameynin. Dhinaca kale Guardiola waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxdiisa waa markii ugu horeysay tan iyo bishii Maars oo laba kulan oo isku xigta Premier League intay ciyaareen aysan guuleysan, laakiin hadda waxay rabaan maanta inay kaga baxaan guul la-aanta kooxda Fulham. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester City 29 kulan ee ugu dambeysay league ciyaareen kooxdan waa guuldaro la-aan, 23 kulan ay guuleysteen iyo lix kulan ay barbardhac galeen. Waxaa leeyahay maanta haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay barbareen doona rikoor u gaaray kooxdan dhigan intii u dhexeysay Abriil 2017 ilaa Janaayo 2018 oo 30 kulan unbeaten ahayn. Dhinaca kale City dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda 49 kulan oo kamida loogama badin, 40 kulan ay guuleysteen, sagaal kulan barbardhac ay galeen. November 2022 ugu dambeysay garoonkooda looga badiyo, Brentfordna markaas kaga badisay. Dhinaca kale tan waxaa la horyaalka heerka koowaad rikoorka garoonkooda guuldaro la-aan waxaa ka badan oo keliya oo 50 kulan iyo ka badan garoonkooda looga badin Liverpool. Hadda kahor waxay sameeyeen 85 kulan garoonkooda inaan looga badin dhammaan tartamada kala duwan intii u dhexeysay 1978dii ilaa 81dii. Chelsea-na 74 kulan garoonkooda loogama badin intii u dhexeysay 2006dii ilaa 2008dii. Si lamida Chelsea waxaa leeyahay dabcan 58 kulan garoonkooda lagama badin intii u dhexeysay 2004 ilaa 2006dii. Sunderland hadda kahor 50 kulan garoonkooda lagama badin intii u dhexeysay 1890kii ilaa iyo 1893dii. Waxaa kaloo kulankan loo daawan doonaa Guardiola 11 kulan la ciyaaray kooxda Fulham, 11 kulan ku guuleystay, jaceyl gaara kala dhexeeya. Haalandna 52 kulan uu ku ciyaaray garoonka Itixaad dhammaan tartamada kala duwan, 60 gool ayuu dabcan garoonkan ku dhashay. Kyle Walkerna ciyaartan qaasi u tahay, sababta kulankiisii 400aad oo Premier League ayuu ciyaari doonaa. City inay badin doontaa kulankan loo badinaya. Markaana daawadayaal soo qaadan kooxda Arsenal iyo sidoo kale kulanka u baxaan Southampton, waxyaabaha laga diiwaangelinaya Gunners kulankan waxaa leeyahay dabcan Arteta wuxuu sheegay Jurrien Timber iyo Ben White iyo Takehiro Tomiyasu in go'aan xilli dambe uu qaadan doono haddii ay kulankan ku lug yeelan karaan. Dhinaca kale Zinchenko wuxuu soo laaban doonaa qaramada markii laga soo laabto. Odegaard weli lama sheegin xilliga uu soo laaban doono. Akhbaarta wanaagsan ee kalena waxay tahay Mikel Merino ayaa lagu wadaa kulankiis kuwaad Premier League inuu ciyaaro kadib markii Arbacadii uu dhaawac kasoo kabtay oo Champions League uu ku lug yeeshay. Haddii aan fiirino dhanka Southampton, waxaa dib ugu soo laabanaya difaacooda Jack Stevens oo saddex kulan Premier League ganaaxay markii kulankii Man United casaan uu qaatay, kadib laba kulan lagu sii diray ganaaxi, sababtoo ee garsoorka ayuu aflagaadeeyay ama wax uu ka sheegay, halka Kamaaludiin Suleimani xidiga kalena kulankan ay ka maqan yihiin. Haddaan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka waxaan eegaynaa Gunners oo kaleeto. Goosh waxaa u qaban doona Raya. Difaacyadu waxay noqon doonaa Saliba iyo Magalhaes, Calafiori iyo Timber, Partey, Declan Rice, Martinelli iyo Saka, Havertz iyo Trossard iskaashan doonaan. Southampton waxaa goosha qaban doona Ramsdale, hore ugu ciyaari jiray Arsenal. Difaacyadu waxay noqon doonaa Bednarek, Harwood Bellis iyo Taylor, halka Walker Peters iyo Zagarwa ay noqon doonaan, Zaguer ay noqon doonaan labada garbood. Aribo iyo Downes iyo Fernandes, Archer iyo Brighton waxay noqon doonaan dhanka wararka ay noqon doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Gunners oo garoonkooda joogaan in 4 gool 0 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha dheeraadka ee kulankan xiisaha badan loo daawan doono waxaa qayb ka noqonaya, daawadayaal, markii aan filino.
Dhanka Arsenal oo kale soo qaadan, waxaa le 28 kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka oo ay garoonkooda kula ciyaareen Saints wax guuldaraamaysan kala kulmin. Markii ugu dambeysay Arsenal garoonkooda joogaan laga badinaa waxay ahayd November 1987-dii oo 1-0 Southampton ay ku badiyeen. Weliba goolkaas waxaa shabaqa gaarsiiyey Danny Wells. Wixii markaas ka dambeeyay 19 kulan laga badiyay garoonka Arsenal soo boqdeen, sagaal kulan barbardhac ay ku galeen. Kooxda Southampton waxaa le 24 kulan ugu dambeysay Premier League away ay soo aadeen kooxda Arsenal guul ma aysan helin, sideed kulanna laga badiyay, aanaadee sideed kulan barbardhac galeen, 16 kulanna laga badiyay. Waa naadig ugu badan ee hal naadi kala soo boqoto Premier League era garoonkeeda imaanaysa oo aan dhibic oo aan dabcan wax guula gaareen sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Arsenal waxaa u diiwaan gashan, saasay tahayna saddexda kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxda Southampton guul Arsenal ma aysan helin dhammaan tartamada kala duwan. Laba kulanna barbardhac galeen iyo kulan ay Saints ka badiyeen, waa dhammaan tartamada kala duwan. Saaxiibeel, Arsenal waxay isku diyaarinayaan inay dabcan noqdaan kooxda labaad ee Premier League era u suura gasha 400 kulan inay garoonkooda ku badiyaan, waxayna la mid noqon doonaan kooxda Manchester United Old Trafford ku badiyeen 428 kulan, waa Premier League era marka la dhaho. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda London ka dhisan 12 kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan garoonkooda kula ciyaareen kooxaha, waxaa 12 kulan ee ugu dambeysay kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin sida u diiwaan gashan, waa 10 kulan ay badiyeen iyo laba kulan ay barbardhac galeen. Rikoor waxay barbareen doonaan Arteta kooxiisa ka hor dhigeen intii u dhexeeyay September 2022 ilaa Janaayo 2023, oo 13 kulan ee Arteta kooxdiisa Premier League wax guuldaro aysan la kulmin. Dhinaca kale Arsenal 40 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxaha promoterka horyaalka dib ugu soo laabteen waxa guuldarama aysan kala kulmin, 35 kulan ay ka badiyeen iyo shan kulan ay barbardhac la galeen. Weliba 11 kulan ee ugu dambeysay kooxaha promoter garoonkooda ku qaabileen Arsenal waa badinayeen. Markii ugu dambeysay koox EPL kusoo laabatay Arsenal guuldaro kala kulmeen ayagoo garoonkooda joogaan waxay ahayd Newcastle 2010 ayay ahayd. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho Arsenal 26 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen kubadaha set pieces-ka ah haddii laga reebo xisaabta rigoorada oo waa kubadahaas koornooyin iyo bulisoone ah. Afar gool ayay ka badan yihiin naadi kastoo kusoo xigto tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore. Dhinaca kaleetana kooxdan 32 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan sanadkan 2024, 17 kulan kamid ah shabaqa oo difaacdeen. Waa kooxda ugu difaac adag Premier League sanadkan 2024. Kai Havertz wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka labaad ee Arsenal u ciyaaray u suura gasho asigoo jooga garoonka Emirates toddoba kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan shabaq inuu gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Robin van Persie intii u dhexeysay December 2011 ilaa Marso 2012. Marka haddii Havertz uu shabaqa gaaro maanta, Van Persie barbareyn doonaa. Dhinaca kale David Raya kulankan asigana waa u qaas, ciyaartiisa 50aad ayuu dabcan u ciyaari doonaa kooxda Arsenal ama kulankiisa 50aad. Southampton 19 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan wax guula ma aysan gaarin, shan barbardhac iyo 14 kulan laga badiyay, hal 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 kulan u jiraan oo kaliya rikoor xumadii hadda kahor ku dhacday Agosto ilaa December 1969 horyaalka Ingiriiska oo 20 kulan oo isku xigta aysan guuleysan naadigan. Dhinaca kaleetana kooxdan xilli ciyaareedkii 98-99 lixda kulan ee ugu horreysay wax guula ma aysan gaarin, haddana saasaa ku dhacday. Sidoo kaleetana waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Brereton Diaz oo Southampton u ciyaaro, taariikhda waa ciyaaryahanka ugu rikoorka xun ee Premier League kasoo muuqdo. 20 kulan oo Premier League ciyaaryahankan ciyaaray weerar ka dheer ilaa hadda hal guul ma uusan gaarin. Rikoor marka ciyaaryahan noocan oo kale weligiis ma aysan ku dhicin in 20 kulan ugu horreysay Premier League intuu ciyaaro wax guul uusan gaarin. Marka kulamadaasaan kasoo qaadana Premier League iyo sheekooyinkiisa guud England intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Real Madrid waxaa la waa inay iska jiraan iska laashaan kooxda yellowga ee jaalaha ah, waa Villarreal oo soo booqanay Santiago Bernabeu. Villarreal form fiican ay ku jiraan, Realna jawigooda ma fiicno. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay inaan taxadir badan sameynaa. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Szczesny oo week endigan ciyaari doona kulankiisa koowaad ee Real u safan doona kooxda Barcelona tan iyo markuu Ter Stegen bixi goolayaha ay soo qaateen. Waxaa lagu wadaa week endigan inuu ciyaaro. Marka bal aan eegno Beberiska waxyaabaha ku xadhan jaraa'idka caanka ee Marca kale. Waxay Madrid oo gambareelka u yeeray waa inay iska taxadiraan kulanka ay wajahayaan kooxda Villarreal, ayadoo mar kaleeto uu ka maqnaan doono goolhaya Courtois. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa xidigaha Madrid kadib markii laga jabiyay 36 kulan ee unbeaten ahaayeen. Horyaalka hadda waa 40 kulan unbeaten. Caawa marka Ancelotti wiilashiisa ma raba inay kufaan, wuxuu ka dalbaday xidigiis inay bandhigooda ee sare u qaadaan. Dhinaca kale Toni Kroos wuxuu dhahay Real Madrid marxalad kastoo ka gudbaysaa. Wuxuu dhahay Ronaldo ka tagay waa ka gudbeen xaaladaas, ma aysan tabin. Sergio Ramos ka tagay lama tabin. Anigana wuxuu dhahay hadda lama tabi doono. Wuxuu dhahay kooxda Madrid waa naadi, wuxuu dhahay mar kastaba teamwork u shaqeysa. Marka Toni wuxuu dhahay xidigaha ha isxilqaamaan. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay dhaheen Szczesny confidential, Szczesny oo diyaar ah kuna kalsoon inuu Barcelona caawin karo kulanka Deportivo Alaves Axadda ay wajahan gooshu geli doonaa. Golayahan Boolishkan wuxuu u arkaa fursad qaali ah oo uu ka faa'iideysan karo maadaama hadda uu gooshaas ula wareeg ay noqon doonto.
Dhinaca kale, waxay Mundo Deportivo ka hadleen Cubarsi oo ku faraxsan ilaa hadda waxa uu qabsamay wiilkan dhalinyarada ee Barcelona difaaca kaga dheelo. Waxaan rabaa ka dhawaaji sanado badan inaan Barca ka tirsanaado. Sport waxay soo qaateen Lewandowski oo sii xuub dhacsaday, da'daba ninkan ma karayso. Saa darteed waxaa le hadda qandaraaskiisa ku ekaa 2025, hal sano kale ku daraa, 2026 uu gaarsiin doonaa Leo. Sidoo kaleetana laakiin 50% mushaaraadkiisu dhimaa, taas raalli ku yahay, laakiin wuxuu ku faraxsan la shaqeynta Hansi Flick, bandhiga kooxda ay sameynayso iyo asigoo goolasha usoo laabteen. Intaasoo idil waxay muujinayaan marka qanaaca jirta ninkan uu kooxda kusii joogi doono. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Ansu Fati oo lagu wado in dabcan shaxda kuwaad uu soo galo kulanka Alavés, asiga iyo Szczesny. Macalinka dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Hansi Flick wuxuu leeyahay hadda waa diyaar Fati si uu kooxdu caawiyo. Arrimahaas ayay dabcan ka hadlayaan Sport. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana maxay ka hadleen, daawadayaal? Waxay soo qaateen ka hadleen tababarka Madrid ka socdo, xilli Mbappe uu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda Madrid. Qaranka waa laga reebay si uu nasiino u sameeyo. Sidoo kale Eder Militao jugtu qab uu kasoo kabtay kulanka Villarreal. Marka Mbappe wuxuu kalsoon inuu caawa bandhig fiican sameyn karo. Waxay sidoo kale shabakada AS ka hadleen Real Madrid oo calaamaysteen Jhon Duran inay soo qaataan bisha Janaayo. Ciyaaryahankan Aston Villa u ciyaar, inkastoo qaali uu yahay 80 milyan oo pound dul taalo, haddana AS waxay leeyihiin Premier League ayay Real Madrid ka qaraaban doonaan. Xitaa waxay leeyihiin horumar ballaaran ay kooxda Madrid ka sameynaysa siday ku qaadan lahaa Arnold xagaaga free ku imaan lahay. Waxay rabaan Janaayo heshiis inay la gaaraan. Weliba waxaa leeyahay Bellingham oo kala qolka labiska Madrid wuxuu ka bilaabay inuu ka sheego arrimaha Arnold gabagaba inay yihiin, maadaama ciyaaryahankan loo xil saaray saaxiibkiisa Ingiriiska inuu soo qalqaaliyo ama soo shukaamiyo. Qalqaaliskan wuxuu leeyahay hadda gabagabo maraaxili Arnold uu diidan yahay maamulka Liverpool inuu kala hadla qandaraas kordhin. Arrimahaas Spain ugu muhiimsan aan soo qaadanayna. Bal markaana tanka dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka la hadalhayo. Jaraa'idada waxay ka hadlaan Napoli oo horyaalka hogaaminaysa iyadoo qaramada la aadi doono toddobaadkan, kadib markii xalay ay guuleysteen Juventus ee dhaawaca Gleison Bremer ka dhaawacmay. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Milan iyo kulan adaga Fiorentina la ciyaari doonaan. Arrimahaas beebariska saaran. Bal marka hore aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Waxay soo qaateen Napoli iyo Lukaku oo la celin lahaa McTominay, Lukaku iyo Neres. Xalay guusha ay siiyeen waxay ka dhigan tahay Conte iyo kooxdiisa in hadda horyaalka ay sii hogaamin doonaan labada toddobaad ee qaramada lagu maqnaan doono. Waxay meesha ka saareen jinsikiska ama wixii la aaminsanaa oo qayaaliga ku aadan hal toddobaad ka badan koox horyaalka hogaamin karta male, sababto 6 toddobaad hore loo soo ciyaaray, toddobaad kasta naadi cusub waa hogaaminaysa. Laakiin Napoli hadda waxay noqdeen kooxda keliya xilli ciyaareedkan 2 toddobaad horyaalka sii hogaamin doonaa. Conte wuxuu leeyahay guusha aan Como ka helnay kama dhigno ka dhawaaji kooxaha inaan ka fiicannahay. Wuxuu dalbaday macalinkan xidigiis inay bandhigooda joogtayaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen markii la fiiriyay, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Thuram oo ku faraxsan bandhiga uu sameynayo. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa kulanka Torino inuu kaalintiisa qaato. Thuram iyo waxaa le Lautaro aad ay isku fahmeen. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen wiilka Maldini uu dhalay, Paolo Maldini, wiilkiisa ayaa dabcan qaranka loogu yeeray. Hadda wuxuu ka tirsan yahay, dabcan saan ka warqabno, dhankaasi wuxuu joogaa, I think, kooxda Monza joogaa. Qaranka hadda loogu yeeray si Spalletti garab istaagay, asiga iyo Matteo Gabbia qaranka loogu wacay si ay kaalintooda u qaataan. Talyaanigana kulamada Euro ay ciyaari doonaan toddobaadkan dhammaadkiisa iyo toddobaadka dambe. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Milan oo nasiin aanu oolin, waa inay iska dhiciyaan kooxda Viola, kulan adag ay ciyaari doonaan. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan guuleysano. Mar raba u dhahay qaramadii hore markii la aadaa September Milan jahwareer ay ku jireen, shaqada macalinka miiska saarneed, laakiin hadda waxaa rabay qaramada in la aada annagoo jawi fiican ku jirno. Saa darteed marka wuxuu dhahay kulankan aan guuleysano. Si lamidna dabcan Gazzetta waxay dhaheen qoyska Maldini ugu dambeyntii waa dhammaystireen. Cesare Maldini qaranka marka hore u ciyaari jiray, Paolo Maldini, haddana wiilkii yaraa dabcan Maldini yaraa qaranka loogu yaray. Marka waxaa leeyahay Azzurri saddex Maldini oo fanaanad inay xirteen waa record weligeed aanan ka dhicin. Si lamida waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Paul Pogba oo dib ugu soo laabanaya kubadda cagta laga bilaabo bisha Maarso. Janaayan wuxuu bilaabi doonaa tababar. Ganaaxiisii 4ta biloodna waa lasoo yareeyay, ganaaxiisii 4 sano waa lasoo yareeyay, waxaa laga dhigay 18 bilood oo keliya. Maxkamadda dhexaad sportska garab istaagtay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leen Inter oo culeys badan saaran waxay wajahayaan Torino, waa inay u jawaabaan naadiga Napoli. Napolina xalay guuleysteen, waa ka warqabnaa. Marka kooxaha Milan culeys badanaa saaran, waa inay culeys ka dejiyaan oo toddobaadkan guuleystaan. Tuttosport markaan eegno waxay soo qaateen Pierre Kalulu oo ballan qaad inuu geli doono booska uu baneeyay Bremer. Kalulu Milan amaha kaga soo qaateen Juventus, waa ka warqabnaa. Garabka midiga difaac uu ka dheeli karaa iyo difaaca dhexe, maadaama Bremer xilli ciyaareedkan inta ka dhiman la heli doonin Braziliankan qalin lagu sameeyay. Motta hadda wuxuu aaminaya Kalulu oo uu ka ciyaarsiin doono difaaca dhexe. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen Napoli iyo hogaaminta horyaalka ay sii hogaamin doonaan. Lukaku waxaa la wacdaraha u dhigay laba gool oo caawiye, goolna Gaarsiiyey. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Lassana Diarra oo ka guuleystay maxkamad, ka guuleystay FIFA, maxkamadda caalamiga Yurub u hilisay. Ninkan waxaa leeyahay dabcan lacag gaarayso 11 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu magdhow ahaan u heli doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen marka la fiiriyo Paul Pogba oo asigana kubadda cagta Mars kusoo laaban doono, maxkamadda ka yareysa ganaaxii faraha badnaa ee dulyaale. Marka sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jiraan. Bal markaan aan soo qaadana maanta iyo kulamada kala duwan ee top 5 league laga ciyaari doono. Premier League oo kaleeto, Crystal Palace iyo Liverpool kulankooda waa 2:30 duhurnimo. Arsenal iyo Southampton, Brentford iyo Wolves, Leicester iyo Bournemouth, City iyo Fulham iyo sidoo kale West Ham United, Ipswich Town, kulamadan waa 5ta galabnimo. Everton iyo Newcastle kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. La Liga Spain kulamo kala duwanaa jiraan. Espanyol iyo Mallorca oo 3da galabnimo ah, Getafe Osasuna oo 5:15 ah, Las Palmas iyo Celta Vigo, Real Valladolid iyo Rayo Vallecano waa 7:30 fiidnimo, halka Real Madrid kulan xiiso badan Villarreal la ciyaarayaan, kulankana waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Bundesliga Jarmalka, Leverkusen waxay wajahayaan kooxda Holstein Kiel, Union Berlin waxay la ciyaarayaan kooxda Dortmund, VfL Bochum Wolfsburg, Werder Bremen iyo Freiburg kulamadan waa isku waqti, waa 4:30 galabnimo xilliga Geeska Africa. St Pauli iyo Mainz 05 na kulankooda waa 7:30. Serie A Talyaaniga saddex kulana jiraan: Udinese iyo Lecce oo 4ta galabnimo ah, Atalanta iyo Genoa oo 7da fiidnimo ah, Inter iyo Torino waa 9:45 fiidnimo. French Ligue 1 haddii aan eegno, Saint Etienne waxay la ciyaaraan Auxerre, kulan 6da maqrino bilaaban doono. Lille iyo Toulouse kulankooda waa 8da fiidnimo. Monaco waxay haystaan chance haddii ay guuleystaan hogaanka ay keligood ku noqon karaan, waxayna wajahayaan kooxda Rennes, ciyaar bilaabanaysa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sacuudi Pro League haddii aan firino, kulamo kala duwan maa jiraan maanta, maadaama koox halkaas niman ergey odayaasha ay naga jiraan. Sacuudi Pro League waxaa jiraan ciyaaro kala duwan. Waxaa kamid ah Al Nassr oo kaleeto CR7 hogaaminaya, Al Curub ay la ciyaaraan kulan bilaaban doono 6:15 maqranimo xilliga Geeska Afrika. Al Tacaawuni Al Fatahna waa isla 6:25 daqiiqa. Kulan adag wuxuu dhexmaray Al Ahli iyo Al Hilaal, big match oo xiiso badan, kulankaana waa 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaaree, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.